Waxaan ahay maamulaha dugsiga indhoolayaasha ee Nasiib, Maxamed Khaliif Cumar. Dugsiga indhoolayaasha ee Nasiib waxaa ka faa'iideysta arday badan oo aragala oo iskugu jiro gabdho iyo wiilalba. Maadooyinka aan barna waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka. Waa walaalayaal, Islaam haddaan nahay, Muslimiin haddaan nahay, waa waxa ugu weyn qofka wax la bara waa Qur'aanka Kariimka.
Marka xigta waxaan maamulkeena gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, waxaan uga baranay meeshii maaragtay 17-ka degmo gobolka Banaadir, meeshii daruufo ka jirto, raggii aan uga baranay ee u damqa jiray ee madaxda gobolka Banaadir, Injineer Yariisow iyo guddoomiye ku-xigeenada gobolka, waxaan ka codsanaynaa iskuulkan in la garba istaago oo xaaladan sidaan tahay. Dadka naafada ahna dad yar ma ahan ee ku nool degmada Kaaraan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Macalin Maxamed Khaliif isagoo indhool ah inuu u garab istaago inuu waxbaro arday indhoolayaal ah oo ah in ay waxbartaan maanta, oo cidlada uu ka saaro ama jahliga oo ka saaro, ay tahay asaga inuu ku tabaruco waxbarashada uu soo bartay oo hamiga oo u leeyahay waxbarashada uu soo bartay ama maskaxda oo cilmigiis maskaxdiisa ay ka buuxdo inuu ku shubo arday kale oo naafo ah oo indhool.
Horta qof waliba waxaan ahay arag wax ku barataan ahay, haddana arag beeshay. Marka waxaan isku dayay in haddana dadka aragga la'aan wax la qaybsado, aan wax la barto. Horta macallimiinta nagu dhiirigelisay ee barnaamijyada noo qabatay ee meel noo dhisay, yani horta ku mahadsan yihiin maamulka iyo macallimiintaba. Waxna bareen ardayda, anna waxaa lay baraa, anna waxaan baraa.
Waxaan bartaa Qur'aanka iyo waxaan bartaa iyo xisaabta iyo sayniska iyo Ingiliishka iyo Carabiga.
Gaadiidkii aan ku isticmaal lahayn oo ardayda lagu soo qaadi lahayn aan la'nahay. Marka waxaan ka codsaynaa bulshada Soomaaliyeed intana daawanaysa inay maaragtay iskuulkan garabka ay siiyaan, waxbarashadiisa iyo maaragtay garab istaagiisa ay ka qaataan.